Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Cali Bedde iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha baanka kaydka dhiigga iyo shaybaadhka oo lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Wasiirada iyo wafdiga ayaa kormeeray qaybo ka mid ah cisbitaalka guud oo dib u habeyn iyo shaqo ka socoto. Agaasimaha cisbitaalka Burco Dr Cabdi Suudi ayaa ka warbixiyey dhagaxdhigga mashaariicdan lagu kordhinayo cisbitaalka guud oo wax weyn ka tari doona tayada iyo wanaajinta shaqada cisbitaalku u qabto bulshada.
Sidaa arkaysaan, maanta waxaan halkan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo maanta qalab nagu wareejinayay. Waxaa kaley maanta noo dhagax dhigayaan blood bank iyo shaybaadh uu dhisanaya cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Runtii dhiskani, wasiir, wuxuu naga anfaci doonaa haddii la idhaahdo shaybaadhka cisbitaalka oo nagu yaraaday oo uu dadkii u adeegayay qaadi waayey ayaa waxaan go'aan ku gaadhnay inaannu dhisanno shaybaadh. Dhiskan waa dhismo weyn oo ay ku baxaysa kharash ilaa $60,000 ah, cisbitaal ahaan annagana dhisanayna. Runtii waxaa noo farxada, wasiir, maanta inaad noo dhagax dhigto shaybaadhka cusub aan dhisanayno.
Tan iyo intii uu agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco gacanta ku hayay agaasima Dr Cabdi Suudi ayaa laga dareemayaa korukac quruxda iyo shaqa wanaagga cisbitaalka oo kaalin weyn ugu jira gobolada bariga Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.